Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay kulan aad u ballaaran oo iskugu yimaadeen dhammaan odayaasha dhaqanka sideedda jilib ee beesha Saleebaan Cabdalla Surre ee ka koobantay, iyadoo uu ku weheliyey ugaaska guud ee saxiixo ah kuraasta Cabdalla Surre. Kulankan oo laga hadlayay u cadaalad samaynta kursiga tirsigiisu yahay Hob 104 ee uu ku fadhiyey 21kii sano ee lasoo dhaafay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, oo sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka laga soo marin haawiyey deegaan doorashadiisii, haatanna yaala magaalada Dhuusamareeb oo ahayn deegaan doorashadiisa. Kulanka oo muddo badan socday ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii kasoo qayb galay.
Anigoo ah Suldaan Siciid Nuur Dhagood oo ah isinka ugu da'weyn Saleebaan Cabdalle, waxaan ku soo dhoweynayaa khiyaarta odayaasha isimada culimaadudiinka Saleebaan Cabdalle, sideedda lafood ee Saleebaan Cabdalle oo fadhiya halkan ayaa waxaan ku soo dhoweynayaa xafladdan. Si marka waxayna ka hadlayaan kursiga sumadiisu tahay 104 ee yaalla meesha la yiraahdo Samareeb, si aan sharci ahaynna ku yimid.
Diyaar ku yahay oo xaadir ku yahay magaalada Dhuusamareebeed. Jifidii ka maqan markii loo yimaado, qof dadka kale yaqaan baa hadday hal jifahay cabato oo ka maqan, iyagaa ku khasban inay u yeeraanin. Ikhyaarta fadhida maanta fadhida waa isimadii, waa xeeru dhaqankii, waa culimowdiinkii. Ma aha waxaa jira isimo ama nabadoonno xilligaa aad doorashada u socotid la magacaabo, ma aha kuwaani, nin walba waa yaqaanaa. Hadda waxaan hadalka ku soo ururinayaa sida odayaashu ay ka keenaysaa hadalka iyo cabsida iyo baaqa ay u jeedinayaan, ama dowladda ha noqoto, ama maamul goboleedka dowladda Puntland Galmudug ha noqoto, ama ha noqoto golaha doorashooyinka labada gole, ka dowladda iyo ka Galmudugba, waxay baaqa ugu jeedinayaanin wixii horay u dhici jiray iyo shanta qof nin oo la yidhi waraaqdooduu geeyey Mahad wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waa ku celcelinaynaa, waa u digaynaa. Waxgaradkii maanta Saleebaan Cabdalle ugama baahna meella, ugama baahna waraaq. Wuxuu diyaar ku yahay oo xaadir ku yahay magaalada Dhuusamareebeed.
Oo degmada Tawfiiq laga lahaa in Dhuusamareeb lala soo galo oo iyagoo dhuumaan lala soo galo inayn xaq ahayn baanu aragnaa. Walaalayaalow, intiinaasoo dhan xaqsooro inaad noqotaan oo noo xaqsoortaan oo dadkii kursiga lahaa lagu celiyo, nin 20 sano haystayna oo kalu meel ku dhumanayaan aan la raacin, taasaan idinka codsanaynaa.
Waxaana aad ugu bogaadinaynaa middii ay haatan Mahad Cabdalle uu warqadda uu soo qoray oo hadda arrimaha gudaha ka timi oo halkaan uu ku marahabaabiyey haddeer si odayaasha dhaqanka rag aan ahayn oo aan dhaqankii ahayn uu keenay oo la yaqaan. Waxa weeye middaas, waxa weeye intaa ay dowladda Galmudug ay ka qabatay aad baan ugu mahadinaynaa. Sidaas oo kale waxa ay haatan aanu aad ugu dhawaaqaynaa oo aanu u leenahay inaan wax musuq maasuqa iyo wax xaqdarraa aan laga gelin, kursigaas loo xaqsooro. Saleebaan Cabdallana ay isimadoodii kuwaan yihiin 8 beelood ka kooban.
Saleebaan Cabdalle, sideedda jufiyad oo Saleebaan Cabdalle maanta isimadoodii, hadday suldaan tahay iyo hadday ugaas tahay iyo hadday nabadoon tahay iyo hadday tahay samadoon, maanta waxay ku dhan yihiin oo fadhiyaan magaalo madaxda Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaanu doonaynaa kursiga Hoob 104 ee Saleebaan Cabdalle uu ku fadhiyo Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, kursigaasuu iska leeyahay Saleebaan Cabdalle, kursigaasoo soo maray marxalado badan iyo haddii Ilaahay dhac badan, maanta ay u fadhiyaan odayaashiisii metelayay beelaha ee u xaqsooraya. Haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay, maalinmo waa maalin, shalayna waa shalay, maantana waa maanta. Marka waxaanu leenahay kursigaa horta degaan doorashadiisu waa degmada Towfiiq. Degmada Towfiiq buu Mahad Cawad kala soo cararay kursigaa. 2016kii wuxuu la tegey Xamar, wuxuu ku darsaday kuraasida Banaadiriga, maantana wuxuu keensaday Dhuusamareeb.
Deegaankiisiina waa kala yimi. Waxaanu leenahay annagii odayaasha ah oo beesha metelaya kursigaas, waxaanu doonaynaa maanta cadaalad, waayo waxaanu haysanaa 10 murashax oo maanta kursigaa u taagan oo Saleebaan Cabdallaah oo inay ku tartamaan kursigaa doonaya. Annaguna waxaanu nahay odayaashii, waxaanu u cadaalad samaynaynaa murashaxiintayadaa. Waxaanu leenahay cadaalad, cadaalad baanu doonaynaa. Mahada Cabdalla Cawad laftiisa wuxuu kala garan waayey odayaashiisii iyo odayaal aan odayaashiisii ahayn. Waxaanu leenahay ku soo dhowow odayaashaada iyo murashaxiintaada, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay adeer soo dhowow. Waxaanu kale oo ka digaynaa, waxaa la soo qoray warqad laga soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, warqaddaasoo Mahad Cawad doonayay inuu kursigaa ku dhaco, lana keenay Samareeb, maamul goboleedka Galmudug ee kursigu yaallo. Wuxuu ku soo qortay shan oday oo oday aanu u dhalan beesha Saleemaan Cabdalle ee uu yahay iyo oday Cabdi Cabdallah, labadaasu beesha Saleemaan Cabdalle uma dhalan. Wuxuuna doonayey inuu kursigaa ku afduubo. Saddex odayna waxay u dhasheen beesha Saleemaan Cabdalle.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan oo ah saxiixa kuraasta beelaha Cabdulle Surre, waxa uuna sheegay in kursigan tirsigiisu yahay Hob 104 oo hore u dulunsanaa, islamarkaasina haatan aan loo dul qaadan doonin inuu sidii usii dulunsanaado.
Kursiga 104 ee degaan doorashadiisu ay ahayd Towfiiq, dowlad maamul goboleedka Puntland, maanta keliya idinkama uusan maqnayn. Ilaa maalintii kursigaas la asteeyo 20 sanaa ilaa iyo maanta waa idinka maqnaa. Run ahaantii kursiga kuraasta saddexdaa oo beesha Cabdalle anigaa ugu jira 135-ka saxiixaha guud anigaa ah. Saddexda kursiba uu kursigaas ka mid yahay. Laba kursi Cabdi Cabdallah qaatay, mid Jubbaland buu yaallaa, midna Galmudug buu yaallaa. Kanna waa laga soo wareeriyey, deegaan doorashadiisii waa laga soo dhacay, ninbaa garabka soo saartay, marna Banaadiri buu la geli jiray. Haatanna wuxuu is yidhi Galmudug Dhuusamareeb baa god waraabaa ah la gal, Saleebaan Cabdalle halkaa ku majuujiyo ku cun. Ma dhacayso meel la tagaba maanta ugaas guud ama ugaas kale oo guud oo Cabdalle ah. Beeshu waxay leedahay salaadiin hoosaad: Cabdi Cabdalle, Saleebaan Cabdalle, Saleebaan Cabdalle sideediisa jifo, nabadoonnadiisa, salaadiintiisa, garaadyadiisa, ugaasyadiisa waa ay joogaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, idinna ballanqaadaynaa, odayaashii dhabta ahaa oo Saleebaan Cabdalle oo degmada Tawfiiq deegaan doorashada u ahayd, oo ilaa Hadaaftimo ka timid, oo ilaa Laasqori ka timid, oo ilaa Boosaaso ka timid, waa ay u dhan tahay maanta. Goobtaana isugu joogtaa bay wada joogaan. Ilaahay baa ku kulmiyey. Dhuusamareebna ma aha tuug xambaar. Galmudug meel lagula soo fakado kuraasta oo ma garanaysaa lagu dhaca ummadda oo dadka lagu dulmo oo Saleebaan Cabdalle lagu dulmo ma aha. Madaxweyne Qoorqoor waxaan uga digayaa kuraasta inuusan dad u xirin. Kursigaanna saxiixaha annagaa ka aguud, meel kastoo la geeyo Xamar annagaa saxiixaynay, Imikaata annagaa soo saxiixnay, laba jeer baan Xamar ku saxiixnay, haatanna innagaa naloo keena. Deegaankan baa kursigii kale iyo asagii baa isla joogaan. Cabdi Cabdalle waa wada saxiixaynaa. U saxiixi mayno jifo, u saxiixi mayno nin boob wata, u saxiixi mayno xildhibaan gaara nin wata. Xildhibaanada Saleebaan Cabdalle hal shaksi maaha, shaksiga laga dacwoonaya keliya maaha. Mustaqbalkii kursigan waxa uu soo dhaafiyey dadkii deegaanka iyo degmadaa lahaa. Shalay markii Galmudug la dhisayey, afar kursi oo deegaanka Galmudug ayaa lagu qaadanaya kursi kasta, waa uuna dhaafiyey. Kii Cabdi Cabdallaan Saleebaan Cabdalle mid ka siina. Haddii kursigaani yimid Saleebaan Cabdalle, kursigayga waa kala laabanaynaa. Afar kursi baa lagu rabaa Galmudug inay iska soo dhoweyso oo lagu helay kuraasta. Kii Qubays afar kursaa lagu qaatay, kii Cabdi Cabdallana afar kursaa lagu qaatay, kan Saleebaan Cabdallana afartii kursi oo kale oo baarlamaanka Galmuduga waa la idinkaga fadhiyaa. Waxaan kaaga digayaa oo mar labaad kaaga digaya, waxaan ka warqabnaa fulayxanti ma mooga inaad kuraasta dad la jeceshahay gaara u kaambayngareen ninkaas rabto.
Lacag haddaad saaxiibkaa siisanaysa sii, haddaad baarlamaanka Galmudug uga kaambeyn garaynaysa uga kaambeyn garee, laakiin ergadayada iyo saxiixayaga iyo salaadiintayada annaku aanu naqaano oo aanu Ilaahay hortii u markhaati furayno salaadiintii Saleebaan Cabdalle kuwaan inay yihiin, Qoor Qoor inaadan faragashan kursiga Surro ka dhexeeya oo Surra ku tartamayo oo aqalka sare ah, oon ognahay inaad hal xildhibaan u xirto, inaad ka waantowdo. Shalay Cabdalle iyo Qubays baa kursigaa ku tartamay, hal cod baa Cabdalle looga helay, waa hambalyeeyeen, Suraa ku qoran. Maantana Cabdalle iyo Qubays baa ku tartamaya. Cabdallena uma xeri kadhid, Qubaysna uma xeri kadhid. Taasi hadday dhacdo, waxaan ku caddaynaynaa annaba rag baanna wax allaale iyo wixii dagaala oo aad adigu nagu bilowdo. Waxaa laga leeyahay degmada Tawfiiq waxaa iskale Saleebaan Cabdalle. Saleebaan Cabdalle sideed xadhig buu u dhashay, sideeddaa xadhig u xaqsoor. Haddaadan aqoon, annagaa kaa xigna, annagaa kuu keenayna, annagaa kuu kala caddaynayna. Soohdin beer hadday habowdo, oday baa loo laabtaa.
Mawlid Macalin Xasan, raadiyaha telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.